Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha badan, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalka maantay waxaan kaga hadli doonnaa dhacdo aad u yaab badan oo qabsatay nin lagu magacaabo Jason, oo isagu isku qabtay xaaskiisa oo ku khiyaameynaysa ninka deriskiisa ah. 28-kii Oktoobar 2016-kii, qof username-kiisu yahay Jason in Hell ayaa wuxuu barta Reddit soo post gareeyey qormo, isagoo ka tala weydiisanaya dadka postigaasi arki doona waxa uu sameyn lahaa ama go'aanka ay tahay in uu qaato, maadaama uu qabtay xaaskiisa oo ku khiyaameynaysa ninka deriskiisa ah. Qormadan wuxuu ku kala dhigdhigay dhacdadii kala qabsatay asaga, xaaskiisa iyo ninkii deriska ahaa, balse qofna ma filaynin in qormadan kadib Jason noloshiisa ay geli doonto godka jaxiimada. Inta aan qisadan bilaabin, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in qisadan aan si toosa uga aqrin doono qormadii uu Jason soo dhigay, halka aan anigu idin soo tabin lahaa waxa dhacay. Qormadan xoogaha aad ayay u dheer tahay, waxaana rajaynayaa in aad diyaar u tahay. Mid xigta, ha ilaabin in aad fikraddaada commentiga iigu reebto. Commentiyadiina kuwa i cajabgeliya waxaan soo saaran doonaa storyga bartayda Instagram. Aan bilaabino qisada. Qormadan waxaa ciwaan looga dhigay "Waxaan aad ugu dhibaatoonayaa sida aan kula qabsan lahaa xaaskayga oo igu khiyaamaysay nin deriskeena ah." Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan qabtay xaaskayga oo i khiyaameynaysa sanad ka hor, waxaana ula joogay oo keliya danta carruurtayda, laakiin waxaan awoodi waayey in aan maskaxdayda ka saaro tan iyo maalinkaasi. Waxaa laga joogaa 476 maalmood tan iyo markii aan foolka fool kagala hadlay arrinkaasi ayada. Sideen ku ogahay in intaa maalmood laga joogo? Waayo mar kastoo aan isqabto anigoo ka fikiraya arrinkaasi, waxaan nafteeda u sheegaa intaas maalmood oo keliya ayaa laga joogaa, laga yaabee in beri wixii ka dambeeyo aad iska iloobi doonto. Haddii aan gadaal ugu noqono bilowgii, waxaan mashruuc cusub ka qaatay goobtii aan ka shaqaynayay, taa oo mas'uuliyado cusub oo xagga shaqada ah igu soo dulrogtay. Waxaan shaqaynayay saacado aad u badan, 60 saacadood iyo in ka badan isbuuciiba. Stress aad u badanna waa layga dheehan karay. Waxay ahayd bishii May 2015-kii markii aan arkay in xaaskayga ay password ku xiratay telefoonkeeda. Markii aan foolka fool ugala hadlay arrinkaana, waxay ii sheegtay in sababka ay password ugu xiratay telkeeda ay tahay in ay qorsheynaysay diyaarinta hadiyaddii Father's Dayga ay ii diyaarinaysay, misna aynan rabin in aan ka qaso surprisekaasi. Yacni maynan rabin inuu telefoonkeeda qabsado misna uu arko surprisekii ay u diyaarinaysay. Adigu wuxuu leeyahay, isbuuc kadib ayay ii timid, waxayna ii sheegtay in ay dareemayso dembi weyn ama khalad weyn inay iga gashay, maadaama ay iga qarisay sir aad u weyn. Waxayna ii sheegtay inay heshiis la gashay ninkii deriskeena ahaa, misna uu ii dhisaayo xafiis guri oo ay hadiyad ahaan igaga dhigi rabto. Waxay igu noqotay arrin la yaab leh, waayo 6dii sano ee aan wada joognay weligeeda maysan dhihin waxaasi iyo waxaasi ayaan ka xumahay ama khalad weyn ayaan dareemayaa. Mar walbana waxay ku adkaysan jirtay in aysan weligeed waxba ka shalay nolosheeda oo dhan. Waxay maalmuhu isa sii guraanba, telefoonkeedii weli waxaa ku xiran passwordkii, xaajaduna ma qumna. Waxaan arkaa inta badan ayadoo telefoonkeedii isticmaalaysa, misna dhoola caddeynta ka baxaysa aad yaabayso. Balse markii aan weydiiyo maxaad samaynaysaa, waxay iigu jawaabtaa waxba, telefoonkiina dhinacayay iska dhigtaa. Sidaa daraaddeed, subax subaxyada ka mid ah waxaan sugay ilaa ay suuliga ka galayso oo ay qabays aado. Isla markiina waxaan ku booday telefoonkeeda inta uusan passwordkii isku xirin, waxaana bilaabay in aan masajadeedii baaro. Markii aan gudaha u galay, waxaan arkay in ayba fariin ku wada sheekaysanayaan ninkii dariska ahaa, sida "Korkaygoo dhan waxaa wada marsan frosting ee ma rabtaa inaad iga dul leefto?" Frostingna waxa waaye kareemka yar ee keegyada iyo ice-creamyada lagu dul dhiijiyo. Message kaloo kan aan ahayn oo ay u dirtay ma jirin, balse waxaan gadaal ka soo ogaaday in ay telefoonkeedii ku borogaraamisay in fariimaha ay si otomaatiga isku delete gareeyaan muddo kadib. Waxaan dareemay xasilooni la'aan, balse waxaan aqiinay in kaftankeeda xoogaha yara qalafsan yahay oo inta badan qaab shahwaani oo kale ah ay u kaftanto. Waxaana filayay in aanay weligeedii samayn doonin wax idhaawici doona. Xoogaha ayaa ka soo wareegatay, ninkii deriska ahaana wuxuu waqti aad u badan ku qaataa gurigeena. Xafiiskii uu habeenayeyna waxay howshiisa u socotaa tartiib tartiib. Aniguna waan iscelin waayey, waxaana aad uga walwalayaa in ay wax qaldan yihiin. Saa darteed waxaan bilaabay in aan checking gareeyo locationkeeda anoo isticmaalaya Google Timeline. Waxay ahayd xilligan markaan ogaaday in GPS-ka historygeeda gaabis badan uu u dhexeeyo oo ay badaminaysay GPS-keeda. Yacni GPS-keeda wuxuu soo qabanayaa iyadoo meel heblaayo joogta, meeshii ayay ku damin jirtay, muddo kadibna meel kale ama xaafadda markii ay tagto ayay dib u daari jirtay. Waxaa la gaaray bishii Julaay 2015. Markan waxyaabihii ay maskaxdeedu ii sawiraysay ayaa iwaali rabaa. Saa darteed si aan u arko fariimaheeda, waxaan u sheegay in aan rabo in antivirus aan ku shubo moobeelkeeda. Nasiib wanaag, telefoonkii ayay ii furtay, Waxaana ku shubay program anti-theft ah si hadhow markii ay GPS-ka damiso anoo kombiyuutarkayga isticmaalaya dib uga furo. Sidoo kalena message-ka moobilkeeda ku soo dhaca ama laga diro aan backup uga sameeyo si aan hadhow dib uga akhristo. Maalinkii xigtay hooyaday ayaa i weydiisatay in labadayda carruur ay waqti la qaadato. Saa darteed xaaskayga ayaa hooyo u geysay carruurtii. Maalinkii intiisa kalena keligeed bay ahayd oo fursad bay heshay. Waxaana kombiyuutarkaygii ka daalacanayay dhaqdhaqaaqa xaaskayga anoo shaqadayda jooga. Waxayna in badan isku dayeysay inay la kulanto ninkii dariska ahaa, balse sidii ay rabtay uma noqon oo asagu wuxuu ku mashquulsanaa meel kale oo uu ka shaqaynayay. Habeenkii marka la gaaray, carruurtii ayaan dib ugu soo kaxaynay gurigii hooyo. Waxaana aadnay inaan isla soo casheyno ninkii deriska ahaa, saaxiibtiisa iyo wiilkooda yar. Xaaskayga iyo saaxiibadiisa waqti fiican ayay wada qaadanayeen oo qamri cabis, qosol iyo kaftan ayay ku wada jireen. Saaxiibadiis ayaa hal mar waxay la soo booday in ay jeclaan lahayd inay soo wada daawadaan filimka Magic Michael XXL. Anna waxaan is iri waa fikrad fiican, carruurtana anaa ilaalin doona si ay xaaskayga iyo iyada ay u wada baxaan. Durbadiiba xaaskayga iyo ayadii way baxeen, ninkii deriska ahaa iyo anigana waxaan ku soo laabanay gurigeenna. Carruurtiina waxay bilaabeen in ay game iska ciyaaraan. Carruurtii waxay gudaha u galeen qolkii canugayga oo game ayay iska ciyaarayeen. Ninkii deriska ahaana wuxuu ila fadhiyaa qolka fadhiga qaybta iga soo horjeeda. Isla markan ayayna ahayd markii ay xaaskayga bilowday in ay fariimo u soo dirto asaga. Waxay ka hadlaysay falal galmo ah oo ay jeclaan lahayd in ay la samayso, isagana wuu u jawaabayay. Wax yar kadib waxayba u sheegtay inuu Snapchatkiisa eego. Isla markiiba anna waxa ii soo dhacay snaabkii ay u dirtay, wuxuuna ahaa muuqaal ay iska duubtay iyadoo faraheeda isku adeegsanaysa, suuligana ku dhex jirta. Adigu wixii hadalkoodii ay sii wataanba, waxayba qorsheeyeen goorta ay wada kulmi karaan. Waxay go'aansadeen subaxa Isniinta kadib markii aan anigu shaqada aado. Anigu waxaanba waa hore qorshaystay inaan iska dhigo sida qof baxaya oo kale, misna aan ku soo laabto oo aan labadooda isku dulqabto. Sheekadooda waxay iska sii wataan, haddana waxay bilaabeen inay isku sheegaan in ayba isjecel yihiinba. Anna waxa keliya in aan rabo inaan sameeyo waa inaan ka boodo fadhiga misna aan garaaco asaga, balse waxaan xakameeyey nafteyda, waxaana sii watay aqrinta fariimahan horteyda ku shaandhaysmaya. Ugu dambayn wuxuu u sheegay, waxaad hadeer tahay tayda. Ayadana waxay ugu soo jawaabtay, weligayba waan ahaa. Asna wuxuu yidhi, waadna ahaan doontaa. Oofa, anigaaba iscelin la, asagana ninka hor fadhiya ayuu waxaas akhrinayaa, ka waran. Adigu wuxuu maqaalkii sii wadaa. Xaaskayga iyo ninkii deriska ahaa saaxiibadiisa waxay ka soo laabteen daawashadii filimka, waxaana weydiiyey in ay fadhiga soo fadhiistaan si xishmad leh. Sidoo kale carruurtii waxaan ku amray in qolkii canugayga aysan ka soo bixin, albaabkana ay soo xirtaan. Waxaana ku soo laabtay qolkii fadhiga, waxaana foolka fool ula hadlay ninkii deriska iyo xaaskayga anoo dhahaya, soo labadiinnu waad isjeceshihiin haa? Xaaskayga ayaa islamarkiiba diidmo buuxda la soo booday. Saaxiibadii ninka deriskana waxay bilowday in ay garaacdo oo ay wax ku dhufato isaga. Waxaan xaaskaygii weydiiyey haddii ninkan iyo iyada ay fariimo ku wada sheekaystaan, waxayna tiri maya. Se waxaan tusiyey fariimihii, markan way qiratay, balse waxay tiri waa markii ugu horreysay ee ay sidaa qotada dheer sheeko ula tagto oo waxyaabahaasi ay ka wada sheekaystaan. Haddana waxaan xaaskaygii weydiiyey haddii ay ninkan u dirtay sawiro, muuqaalo iyo wax la mid ah. Waxay tiri maya. Waxaan tusiyey sawiradii iyo muuqaalkii foolxumaa. Haddana markan way qiratay, balse waxay tiri waxay ahayd markii ugu horreysay. Haddana waxaan weydiiyey haddii ay isku galmoodeen asaga iyo ayada. Waxay tiri maya. Maadaama aan anigu sugin inaan isku qabto ayagoo wada galmoonaya, caddeyn uma hayn arrinkan, saa darteed taa meeshii ayaan kaga aamusay. Waxaan u sheegay in ay bes iga tahay oo aan ka tagayo ayada, waxayna durbadiiba igu handaday inay iga xarimi doonto aragtida carruurtayda, mar dambana aan dib u arki doonin. Waxayba qorshaysay in ayba caddeen ahaan u isticmaasho mar aan iskuulka dugsiga sare dhigan jiray oo aan isku dayey in aan nafta iska qaado, si ay maxkamadda marka la tago u tiraahdo ninkan maba aha qof carruur la wareegi kara oo kale. Waxay kaloo igu tiri in waxaanoo dhan ay qaladkayga yihiin oo shaqo uun aan ku mashquulsanahay, iyo in ay rabtay oo keliya qof waqti siiya misna ay la sheekaysato. Kadibna waxay si kama dambays ah fursad ii siisay inaan go'aansado waxa aan ku dhaqaaqi lahaa ama in ay iyada ii go'aamin doonto. Daanyeer waaxid. Ninkii deriska ahaa saaxiibadiis waxay bilowday in ay difaacdo labadooda, iyadoo leh in waxan ay macquul tahay oo keliya inay iska hadal un ahaayeen oo ay dhab ka ahayn labadan, haddii weliba aysan yacni isku galmoon. Sidoo kalena waxay ku dartay aniga iyo xaaskayga inaan perfect isku nahay oo aan isku soo baxayno, misna aynan fiicnayn inaan xiriirkeena halkan ku burburino. Adigu reerkii deriska ahaa waxay aadeen gurigooda. Xaaskayga iyo aniguna habeenkii intii dhannayd oo dhan waxaan ku murmaynay waxa xiga ee aan samayn doono.
Laba sariir ayaan ku kala hooyanay habeenkii inagoo weli isla xalin arrinkan. Isla mushkiladdii ayaan isbuucii xigay oo dhan isku haysanay doodeeda, ilaa ugu dambayn aan isla gaarnay heshiis ah inaan kala tegayno muddo gaaban oo laba meel aan ku wada noolaanayno ilaa aan ka soo ogaano waxa aan rabno inaan ku dhaqaaqno mustaqbalka. Wuxuu heshiisku ahaa inaan aniga guriga sii joogo, ayadana ay carruurtii kaxaysato, misna la aado guriga hooyadeeda. Maalinkii Isniinta ahayd waxaan aaday shaqadii, waxaana fariin igaga timid dhankeeda anigoo shir ku jira. Fariin ay iigu sheegayso in arrinkii dhexdeenna ahaa ay u sheegtay carruurta, balse ay aad u niyad jabeen, anna markayga ay tahay inaan u sharaxo arrinkii. Shaqadii ayaan ka soo tegey. Markii aan guriga imidba waxaan u imid carruurtii oo aad u ooynaya. Waxay u sheegtay carruurtii gurigan waan ka tegaynaa oo waan ka dheeraan rabnaa oo kale, maadaama aabe uu aad igaga xanaaqsan yahay. Wiilkaygii yaraa markii uu damcay in uu aniga ila joogo way u diiday. Saa darteed canugii wuxuu iska dhaadhiciyey in haddii hooyo ay guriga uga tegayso in uu aabe u xanaaqsan yahay dartii asna guriga looga wadaayo, maadaama sidii hooyo oo kale aan uga xanaaqsanahay laftirkii. Sidoo kale gabadheedii yareed ayadu way oonaysay maadaama ay aragtay walaalkeed oo ooynaya. Waxa dhacaya maba fahansana maadaama ay aad u yar tahay. Markan ayaan ogaaday in ay carruurteeda noloshooda jaxiimo gelin doonto haddii ay iga dheerayso. Saa darteed waxaan ku tuugtuugay ayada inay iska joogto guriga. Way ogolaatay, waxayna igu qasabtay inaan reerkii deriska ahaa soo raaligareeyo maadaama ay deriska yihiin oo aan u baahan doono inaan waqti la qaadano maadaama carruurtiina ay saaxiibo yihiin. Si kastoon u noco balse waan sameeyey oo yacni wuxuu soo raaligareeyey ninkii deriska ahaa. Brother, waan ogahay in xaaskayga aad ii dabamari rabtay. Waan la socdaa inaad kor igala qabto xaaskan, balse raalli noqo, ma ahayn inaan kugu qayliyo habeenkii, maba ahayn inaan soo hadal qaado fariimihiina, inaan iska kiin dhaafo ayay ahayd camal. Wuxuu kaloo sii raaciyey qormadan: ilaa maantay reerkii deriska ahaa waan wada caweynaa mararka qaar, xafladaha dhalasho iyo kuwa kale aan qabno way inoo yimaadaan. Wax walba waxaan u samaynayaa waa carruurteeda dartood. Mar walba oo aan wada caweynayno anigu gooni ayaan uga baxaa oo ma dhex galo. Arrimihii way iska xasileen in muddo ah. Mar walbana dib ayaan uga fekeraa arrinkii, waxaana aad uga walwalaa sidee ayaan uga ilaaliyaa inaan iyada farxad la'aan dhigo si hadhow aynan mar kale ii khiyaamin. Haddana sanad kadib dhacdadii koowaad, agagaaraha maalinkii Father's Day-ga, haddana waxay u dirtay sawiro. Markan waxay ku marmarsiyootay in ay accident ahayd oo si lama filaan ah ay ugu dirtay. Dabcan ma rumaysanin hadalkeeda, balse waan iska indhatiray. Arrimuhu way iska yara degnaayeen 4tii bilood ee lasoo dhaafay, balse mar walba si joogto ah ayaan uga fekeraa. Waxay u muuqan doontaa nacasnimo, balse waxaan dareemayaa sida in ay jirto qayb maskaxdeeda ka mid ah oo aan bannasan, misna mar walba ka fekeraysa arrinkan. Markii hore fekerka joogtada ah waxaan u isticmaali jiray inaan ku xaliyo dhibaatooyinka shaqada, taa oo nin shaqadiisa ku fiican iga dhigtay. Balse tan iyo markii ay dhacdadan i qabsatay, waxa keliya aan ka fekeraa waa iyada iyo asaga, iyo haddii aan ku dhaqaaqay go'aankii fiicnaa. Howlihii shaqadeeda aad bay u xumaadeen. Waxaan dareemayaa sida in aan muddo bilooyin ah seexan, waxaana ka baqayaa kadib muddadan dheer iyo tuugtuugmadii aan tuugay in ay guriga iska joogto darteed inaan dhihi karin waxaan rabaa furiin hadeer. Laga yaabee in carruurteeda iyo anigaba ay naga aargudato. Waxaan dareemayaa inaan nafteeda ku tuuray bohol weyn oo ay adag tahay inaan ka soo baxo. Qofna arrinkan kalama hadlin. Ma rabo inaan hooyaday u sheego arrinkan, waayo waxaan isleeyahay waxay xaaskayga ula dhaqmi doontaa si ka duwan sida hadeer. Mana rabo in labadooda ay dagaal hor leh galaan. Waxaan isku dayey mid ka mid a saaxiibadeyda inaan kala hadlo, wuxuuna igula taliyey inaan kalsoonideeda u dhiibto Alleh, balse taa qalbigayga ma qaboojin, waayo waxaan ahay mulxid oo jiritaanka Alleba ma rumaysnaa. Ma aqaan waxa aan sameeyo ama sida aan arrinkan kaga dhex baxo. Sida aad adinku qaarkiinaba samayn laheedeen, waxaa jiray dad badan oo kommentiyo ay ka muuqdaan carro iyo niyadjab ka soo bixiyey qormadan. Haddii aan qaar ka mida ila wadaago, waxaa ka mid ah: waxaan aamini la'ahay inaad iyada la joogtay. Waxaan aamini la'ahay inaad barisay si ay u joogto guriga. Waxaan kaloo aamini la'ahay inaad raaligaraysay ninkii deriska ahaa. Madaxa ku dhufo odaygaasi xun, raadso qareeno. Waxaan rajaynayaa inaad caddeymihii oo dhan wada haysato. Kana hadal sida aad carruurtaadii ula wareegi lahayd. Xaaskaaga waa kuwa jirkooda ka ganacsado oo kale. Walle waad kaftamaysaa oo waadba la joogtay. Foolxumadaasi kadib waad la sii joogtayba. Jahwareersanida maya saaxiib, carruurtaada kaama reebi karto. Orodoo garyaqaan raadso, arrinkanna soo hagaaji. Dabcan marka ugu horraysa waxay kula noqon doontaa wax xun, sababtoo ah waxaad guursatay qof aad u xun, balse gadaal ayuu arrinka ka dhammaan doonaa, adna mashaqadan waad ka bixi doontaa. Dabcan arrinkan ma ahayn mid fudud, balse sida dad badanba ay kula taliyeen oo.
Oo ay ku dhiirigeliyeen inuu maxkamad aado, misna warqadihii furiinka iyo caddeymihii uu u gudbiyo. Muddo yar kadib Jason sidii ayuu sameeyey. 4 maalmood kadib qormadii koowaad, Jason wuxuu mar labaad soo dhigay qormo uu ku caddeynayo in uu taladii qaatay, waxayna u dhacaysay sida tan: Halkii aan isku dayi lahaa inaan hagaajiyo wax aynan iyadu rabin inay hagaajiso, dhowr jeerna ay horay u diiday inaan raadsano la talin ka hor inta aynanba waxaanu idil dhicin, waxaan go'aansaday in aan carruurtayda iyo anigaba aan bohoshan ka baxno. Waxaan la kulmi rabaa qareeno isbuuca soo socda. Waad ku mahadsan tahay qof kasta oo iga caawiyey in aan arko aragti ka dheertayda. Durbadiiba dadkii la socday qisadan ayaa si la mida garab istaaggii u muujiyey, sidoo kale nasiib wacanna u rajeeyey. Balse waxaa reerkii Jason qabsatay arrin aad u xun. Qormooyinkii uu soo dhigay ayaa waxaaba ka soo dhex muuqday kommentiyo aan hal ahayn, labana ahayn, oo lagu soo bandhigayo linkiyada dhacdo ay jaraa'idooyinka wararka hadal hayeen. Arrinku ma qumaneen, waana kan dhacdadii ay wararka hadal hayeen. Bishii Nofembar 7deeda waxaa la maxkamadeeyey hooyo qiratay in ay dishay labadeeda canug. Marka la weydiiyey sababka ay u dishayna, waxay ku jawaabtay: "Maadaama ninkayga uu ifuri rabay, ma rabin in uu iga wato carruurta, anna midi ayaan dhex dhigay." Waa kan codkii laga duubay iyadoo la soo xiriiraysa booliiska kadib markii ay dishay carruurteeda.
Hey, what's going on there?
I just stabbed myself and I killed my two children.
You stabbed yourself and killed your two children?
Mm-hmm.
Okay, and what's your name?
Brandy Worley.
And where are the children at?
In my daughter's room on the floor.
In your daughter's room on the floor? Okay. And what caused you to do this today?
My husband wanted a divorce and wanted to take my kid. I won't let him have my kid.
Ciyaalkan aabbahoodu wuxuu ahaa Jason Perley, oo isagu waraaqadihii furiinka u gudbiyey maxkamadda maalmo ka hor, isagoo sababka ku sheegay in burbur aan la kabi karin uu soo dhex galay gurigiisa, sababkaasna uu furiin u dalbaday. Haddii aad arrinka si fiican u eegto, waa mid aad isugu beegmay. Dhan waxaan aragnay nin magaciisa ku sheegay Jason in Hell oo dhacdadan xun ay qabsatay, laba ciyaalna haysta, diyaarna u ahaa inuu xaaskiisa furo. Dhanka kalena waxaa soo baxday gabar lagu magacaabo Brandy oo iyadu seegeeda furi rabay dartii u dishay labadeeda canug. Sidoo kale labada nin magacoodu waa isku mid oo waa Jason. Sida aad filan kartaaba, qof kastaa wuxuu islahaa walle waa isla isaga oo carruurtiisa ayay dishay gabadhii, waxaana kommentiyadii buuxdhaafsay fikrado kala duwan iyo sida ay qof kastaaba la tahay arrinkan, ilaa laga gaaro 21-kii bishii Nofembar. Jason in Hell wuxuu soo dhigay qormo saddexaad oo uu shaaca kaga qaadayo waxa dadkan ay isla dhex marayaan in ay run tahay ama in ay been tahay. Qormo ciwaankeedu yahay "Waad mahadsantihiin", waxayna u dhacaysay sida tan: Waxaan jeclaan lahaa inaan si kal iyo laab ah kaga mahadceliyo talada iyo taageerada aan halkan ka helay. Qofna ma darasi karin masiibada ka dhalatay codsigii furiinkii aan dalbaday. Saaxiibayaal, waxaad adeeg cajiib ah u qabataan qof kasta oo u baahan. Waxaan rajaynayaa in aad sii wadi doontaan mustaqbalka. Qaybta hoosena wuxuu soo dhigay isla linkigii ay dadka isla dhex marayeen ee ka hadlayay gabadhii dishay carruurteeda. Markan ayay shaaca ka qaadmatay in Jason qisadiisa ay xaqiiq ahayd, sidoo kale carruurtiisana ay yihiin kuwa la dilay. Sida waraaqadihii maxkamadda lagu caddeeyeyba, labadii carruurood Charlie iyo Taylor waxaa dhaawac midi aad u xun uu ka soo gaaray dhanka qoorta, taa oo keentay inay si degdeg ah u dhintaan. Brandy iyadoo laftirkeedu way isku dhufatay midadii, balse dhibaato uma geysan, waxaana ugu dambeyn 2018-kii lagu xukumay 120 sano oo xabsi ah. Ilaa maantana waxay wajahaysaa ciqaabteeda xabsi inta nolosheeda ka dhiman. Muddo kadib Jason wuxuu dib ugu soo laabtay bartii Reddit, markan isagoo magac cusub ku soo galay, Jason in Court, isagoo qormadan ku muujinaya sida ay noloshiisa isku beddeshay kadib markii uu waayey carruurtii uu ka baqayay in xitaa ay wax yar ka dheeraadaan. In badan qormadan wuxuu ku muujinayaa in uu aad u wacan yahay, misna xaaladiisa ay maalinba maalin kasii dambaysa sii wanaagsanaanayso, isagoo qaybta dambe qormadan inoogu reebay fariin aad u xanuun badan oo u dhacaysay sidan: Haddii aan ku siin karo khibrad kasta oo aan ka bartay waxaanoo dhan, waa inaad mar walba waqti ku bixiso si aad ula qaadan lahayd kuwa aad jeceshahay. Muhiim ma ahan haddii ay ku weydiistaan in milyan jeer aad u akhriso Little Puppy ama ay ku weydiistaan inaad la ciyaarto, keliya sameey, sababtoo ah marna ma ogaan kartid waqtiga ugu dambeeya ee qofkaasi kula joogi doono. Had iyo jeer si fiican u hubi inay ogaadaan jacaylka badan ee aad u qabto. Anigu waxaan nasiib u yeeshay in wixii ugu dambeeyey ee ay carruurteyda iga maqlaan anoo dhahaya ay ahayd, Waan idin jeclahay. Habeen wanaagsan. Waxaan idin arki doonaa subaxii.